Halkan aan ku suganahay waa Masjidu Sakiinah ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Saylada. Masjidkani waxa uu qabyo ahaa islamarkaana dayac badan uu la daalaadhacayay muddo 3 sano ah. Qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer iyo weliba odayaasha xaafadan oo halkan kula hadlay warbaahinta ayaa dadka muslimiinta ee wanaagga jecel ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masaajidkan.
Walaalayaalow, masaajidku waa masaajidkaa weyne mas-uul jaamica ah ee dhulkaa ballaadhan ku fadhiya. Makaanka uu ku yaalaana aad iyo aad uu ugu baahan yahay masaajid oo goob ku habboon uu yahay. Marka ay sidaa tahay, waa sadaqo jaariya oo geeri dabadeed inoo soconaysa, waayo dhulka innagaa ka tegayna, dhulku tegi maayo. Waxaa laga yaabaa intaasoo boqol oo sano ama intaasoo kunoo sano inta adduunyadu taagnaanaysaba waqaf buu ahaan, haddii Ilaahay u qadaro inaynu kula baxno sadaqadaa inoo joogaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan kama dhaxaysiin beydka Ilaahay inay wax ku bixiyaan. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay waxa uu inoo caddeeyey cidda masaajidada camirta, cibaado ku camirta, daryeel ku camirta inay yihiin kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, maalinta dambe rumeeyey, salaada oogaya, zakada bixinaya, kuwaasina inay xaqiiqo ku yihiin inay yihiin kuwa hanuunsan. Walaalayaal, dhammaanteenba Allahayna hanuuniyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala fi dunya waalaakhira kuwii sharaf iyo cizi ku noolaada haynaga dhigo. Innaga iyo waalidiinteenba aynu la soo baxno sadaqadaa. Waa mid inoo joogaysa oo Rabbi inoo labanlaabayo, oo walaalayaal aynu akhriya adduunba u aayayno. 300,000 haddaynu isugu tagno, laba laba dollar haddaynu u bixinno, bulshadeenna muslimiinta ah ee afka aanu ku hadlayna garanaysaa ee caalamka dunida markaa meelaha kala duwan joogtaa way ka badan yihiin. Wax allaaliya waxay ku qaadanaysaana ma jirto. Khayr Allah haydi siiyo. Walaalayaal, masaajidka aynu dayaca ka biinno. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Halkan waxaanu maanta aanu isugu nimi dadweyne iyo culimo degan xaafadan Sayladda iyo magaalada Togdhe Burco, gobolka Togdheer. Waxaanu joognaa masaajidka idiin muuqda ee qabyada ah oo la idhaha Masjid Sakiina. Waa misjaamac, waa masaajid weyn, dhinac waa 25, dhinacna waa 27. Intaa in leegoo daarada oo aan isaga weli la taabanna waa leeyahay. Masaajidkaasi waa arkaysaan, liitarkiibuu marayaa. Wuxuu u baahan yahay qaybta horena in la dhammaystiro, ka dambana in loo qalqaalo. Sidaa daraaddeed dadweynaha, waa bil barakaysan, goobtuna waa goob barakaysan, waa gurigii Ilaahay. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Man bana lilaahi beytan bana Allahu beytan fi ljanna." Dowlado dhisaa masaajidada ma joogaan ee dadweynaha dhisa oo dowrkii dowladnimada iyo Ilaahay awooddoodii geliyey. Waxaanu leenahay masaajidkaas ha lagu soo bixiyo qof waliba wuxuu la baxayo, hadduu isagu guri jannada kasii dhisanayo, hadduu waalidkii u dhisayo. Meel masaajidkaa wax la geliyo oo ka khayr badan qofku heli maayo. Weliba aaggan uu masaajidka ku yaallaa waa aag masaajid u baahan oo cidda ajarkaa gashataa ay aad iyo aad sidii maaratay bi'rul maaratay bidaaca uu Cuthmaan bnu Cafaan ilal yowm uu u dhisan yahay ee Ilaahay ummadda ugu anfacay. Qofka halkaa xoolo gashada Ilaahay baa ku anfacaya. Sidaasaanu leenahay soo dhawaada. Ilaa lacag 300,000 oo dollara oo masaajid imika lagu dhammaystiraa baanu ku qiyaasnay. Wixii la helaba waa wax ay Ilaahay loo qaadayo, dadkuna iska leeyahay ilaa qiyaamu saaca oo maaratay milkigiisa ummadda o dhami ka dhexayso.
Masaajidka qabyada ah ayaanu insha Allahu tacaala maanta u kacnay inaanu la wadaagno oo na ogeysiino dadka muslimiinta ee khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan. Masaajidkaasoo kolley muddo imika qabyo ahaa, 3 sano ku dhow dhow. Masaajidkaasoo siday odayaasha xaafaddu sheegeen ay barteen dadka waxa weeye xunxun, hadday tahay kuwa xaaraanta karinaya inay dhinaca kaga karsadaan oo kolba laga heriyo, kuwa kale habeenkii wax kala iibiya ashyaadaan fiicnayn inay soo galaan, oo xataa inankii waashmaanka ahaa lafihiisii intuu u baqay uga cararay meesha markay ku diri gaadheen. Ayaanu ummadda muslimiinta la wadaagaynaa. Cid kasta oo afkayaga fahmaysa oo waxa weeye kiliibkayagaa dhegaysataa, waxaanu ka codsanaynaa inuu hawshaas ka qayb qaato. Waxa weeye waa ajar iyo xasanaad, waa 10kii dambe ee Ramadaan in waxa weeye aynu daba goosanno insha Allahu tacaala.
Waxaanu nahay annagu dad masaajidka laga hadlay derislaa. Meeshu masaajidadu way ku yaryihiin, aad bay ugu baahantay, waa marxalad weyn. In badanna imika wuu dayacnaa, meel suuq dhexdiina wuu ku yaalaa. Had iyo jeeraale waxaa yimaada dadka howlaha xunxun wada, waanu ka erinaa, derisadaanu ka mid nahay, jaarkaanu ka mid nahay. Aad iyo aad bay meeshu masaajidadu nooga fogyihiin. Waxaanu markii horeysnin masaajidka aada ugu tuntuunsada, waa nagu qabyoobay. Waxaanu raalli doonaynaa inaa ka soo qayb gashaan bilaha ugu dambeeya, waa waktigii dabagoosiga, ina aad iyo aad uga soo dabagoosataan.